Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu amray maamulka telefishinada Astaan TV, True Cable TV iyo Hornsat in ay ka saaraan rasiifaradooda labada telefishan ee Universal iyo Star. Wasiirka oo tix raacaya warqad hore uga soo baxday xafiiskiisa wasaaradda warfaafinta oo ruqsadda lagala noqday labada telefishan 23-kii bishan Juun 2020 ayaa wareegtada ku yidhi: maadaama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland kala noqotay ruqsadii ay kaga shaqaynayeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku wargelinayaa in aad gebi ahaanba ka saartaan janalada rasiifarada aad ka karaysaan labadan telefishan ee magacyadoodu kala yihiin Star TV iyo Universal TV. Wareegtada ayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland lagaga codsaday in ay kala noqdaan gebi ahaanba xayeysiisyadii ay u samayn jireen labadaas telefishan. Waxaana wareegtada ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleymaan Yuusuf Cali Koore.